10kii sano ee ugu dambeeyay Tiridhaba waa sidee? Halkee ayay haatan maraysaa? Tiridhaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ismaamulka Soomaalida Tiridhabe, kuwaasoo iskugu tegeen qoomiyada tiro badan, kuwaas oo la yidhaahdo koonsolka Tiridhabe. Tiridhaba waxaa loo qaybtamaa xilalka 40 iyo 40, inta soo hadhana qoomiyadaha kale ayaa la siiyaa. Waa dhabada ilaa iminka ay ka dhaqaaqi leedahay ilaa 10 sano kadib in divide by two, 40 iyo 40 marka la qaybtamo, 20ka soo hadhana loo qaybiyo oo qoomiyadaha kale. Taasna waxay ku tusaysaa halka Tiridhaba haatan iyo halka ay marayso. Tiridhaba markaad eegto waa magaalo aad u weyn, islamarkaasina ganacsigeegu uu xad yahay, waxaana caanka ah biyaha loo yaqaano Aquadreega, kuwaas oy dadku aad u cabaan. Biyahaasna waxaa iskale ganacsato deegaanka Tiridhaba kasoo jeeda. Haddana magaalooyinka Tiridhaba qaarkood markaad isku eegto, amba xaafadaha Tiridhaba la kala degan yahay, markaad isku eegto xaafadaha Soomaalida iyo kuwa Xamashida, haddaba jawiga iyo muuqaalada guud ee magaaladaasi aad ayay u kala duwan yihiin, kuwaas oo kala ah in labada magaaloba ay kala qurux badan yihiin, xaafadaha Soomaalida iyo Xamashida. Intan maamulku degan yahay marka aad eegto, waxaad arkaysaa guryo dhaadheer oo bilic leh, isla markaasina magaalada si weyn loo qurxiyey. Marka aad ka bilowdo wadada Adiskeela ilaa Durakeelana, waxay u muuqataa mid sii googo'aysa, isla markaasina xadhaadii uu kasoo hadhayo. Magaalada Tiridhaba waxba iskama bedelin. Waa sababta Soomaalidu ilaa iminka ay maamulka iyo mulkiyadda u hayso. 10kii sano ee Tiridhaba u dambeeyey, 5 sano Oromo ayaa maamusha, 5 sanana Soomaalida ayaa maamusha. Maayir Mahdi Giire oo isagu arrimo dhowra oo magaalada Tiridhaba waday ayaa markaliya majaraha magaaladaasi loo xaabiyey. Magaalada Tiridhaba muddooyinkii ugu dambeysay waxay ku dhaqaaqaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay koboca dhaqaale, horumarineed, dhinaca mashaariic hirgelineed. Iyadoo taasi ay tahay, haddana xaafadaha qaarkood markaad eegto waxaad u arkaysaa in deegaanadaba ay yihiin qaar laga hayaamay. Magaalada ismaamulka Tiridhabe 10kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay dhanka dhaqaalaha iyo dhanka sixir bararka 70% si ganacsado badan oo magaalada Tiridhaba ayna u masallifin, islamarkaasina iyaga oo ka taxadiraya xaalado badan iyo duruufo kala jaadjaada ayaa magaalada Tiridhaba waxa ay ku magaaleeyeen guryo waaweyn, kuwaas oo iyagu ka baqaya in ganacsigooga maalba iyo hayntooda maalba inay ku masallafaan. Haddana markaad isku eegto xaafadaha Xamashida iyo kuwa Soomaalidu, kuwa Soomaalida markaad eegto waxaad ku arkaysaa guryo iyagu aad moodo in guud ahaanba laga hayaabay. Haddaba waa sidee? Maxaa inoogala baahan yahay? Magaalada Tiridhaba 10kii sano ee u dambeeyey waata ay ka dhaqaaqi leedahay 40 40 ha loo kala qaybtamo. Magaalada Tiridhaba waxay ka mid tahay magaalooyinka koonsolka Tiridhaba, kuwaas oo iyagu ah ismaamul iyagu ay leeyihiin. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Tiridhabe waxay ku dhaqaaqaysay kobaca dhanka dhaqaale, waxaana degan ganacsado badan oo kasoo jeeda guud ahaanba Tiridhabe, kuwaas oo guud ahaanba ku kale leh biyaha Agwadreega haba ugu caansanaadaane. Magaalada Tiridhaba waxaa loo baahan yahay in 10kii sano ee lagu dambeeyey ayna waxba iska bedelin marka loo eego sideedii ay tahay. Magaalada Tiridhaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn, islamarkaasina ugu qadiisan, waxaana ku kulmo qoomiyado tiro badan, Soomaali, Axmaaro, Oromo, Xamashi, kuwaas oo iyagu islamarkaasina dagaal xurgufo ay soo dhex martay sanadihii 2018, 2019. Waxay haayeen dagaalo ka dhex qarxay xaafada ka mida magaalada Tiridhabe, kuwaas oo isku eryanayeen qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, kuwaas oo keentay guryo badan la gubay, hanti badan ku burburtay. Haddana haatan waxaad moodaa mid ka soo kabanaysa arrimahaasi. Magaalada Tiridhaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn dalka ismaamulka Itoobiya, waana magaalada keliya ee ilaa hadda marka aad eegto iyadu tahay qoomiyado isku tegay, islamarkaasina koonsol gaara. Magaalada Tiridhaba ma xakunto Jigjiga, ma xakunto Shiniile, waa koonsol gaara oo iyadu iskeed isku maamusha. Magaalada Tiridhaba markaad eegto waxaa bilicda iyo guryaha kusoo badanaya, xafiisyada maamulku degan yihiin iyo guryahooga markaad eegto waxay u eegyihiin kuwa ku xardhan Yurub amba Yurub inaad joogto. Marka xaafadda Dhurakeela iyo Adhiskeela aad imato, waa labada xaafadood ee deegaankaasi ugu daran, islamarkaasina ay ku badan yihiin Soomaalidu. Waa sidee kobaca dhaqaale ee Tiridhaba? Kobaca dhaqaale ee magaalada Tiridhaba ilaa haatan ma jirto wax Wax ku sii dhacay mooye wax ka soo biiray, wallow magaalada Tirdhaba muddooyinkii ugu dambeysay ay ka kabsan laadahay divide by two 40 40. Magaalada Tirdhaba sidee ayaa waqti xaadirkan loogu gurmanayaa? Waxa weeyaan, magaalada Tirdhaba waxay u muuqataa mid guud ahaanba kobcaysa dhanka dhaqaale, wallow ganacsato badan oo kasoo jeeda magaalada Tirdhaba ay ka baqayaan ganacsigooga lacageed iyo hayntooda adduunyo inaanay masalafin. Waa barnaamijkii aanu ku eegaynay maxaa Tirdhaba ka qaldan. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa bahda Xariirad Media oo inagaga tagaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan.